Calaykum raxmatullahi barakaatu. Soo dhawaad mar kale. Waxaan weli ku dhex jirnaa casharkeena, casharadeenna ku saabsanaa array destructuringka. Waxaynu ka soo baxnay oo aynu aragnay arrayo fara badan oo gudaha iskaga sii dhex jirjira, qaabka destructuringka loogu sameynayo. Weli casharkeena isku dhex jirnaa arrimo kale oo ku saabsan tusaalayaal dheeraada, iyo sidoo kale waxaan samayn doonaa arrin muhiim oo ah haddii tusaale ahaan meelaha qaar aan doonayo ama magacyada qaar aan doonayo aan ka boodo, magacyada qaarna aan soo qabto ama aan soo variable ku keysado, maxaan sameynayaa? Marka arraygeenii aynu markii hore casharkii hore ku tusaalaynay watan ayadaan koobiyeysanayna. Mar labaad xaggan tegaynaa, arraygaasaan haysanaa list wey. Waxay noogu kaysan saddexda magac oo ay kusii xigto waxaa loo yaqaana arraygaasi, arraygana arrayga kale gudaha kaga jiro, deedna ugu dambeeyo magaca Mukhtaar. Way intaasaan markaa haysanaa. Ka warram haddaba markaan destructuring sameynay, maxaan sameynayay? Let baan odhanaya, variable baan samaysanaya. Deedna variablekaas muxuu kula mid ahaanaya? Wuxuu kula mid ahaanayaa curly bracketskaas oo ah arrayga kii lagu garanayay all. Kadibna wuxuu kula sii mid ahaanayaa listiga. U fiirso listiga arrayga, magaca arrayga oo dhan soo qaado. Bes listigana waa maxay? Waa arraygeenan oo dhan. Inta markaad samayso, halkan maxaad haddaba ku qoraysaa? Destructuringkaaga, yacni variabledii aad ku keydinaysay magacyada. Haddaba tusaale ahaan magaca koowaad uma baahni, maxaan samaynayaa? Waan ka boodaya, waan ka boodaya, bes hakad baan qoraya. Magaca labaad uma baahni, waan ka boodaya. Maxaan ka booday hadda? Saalim. Saalim waan ka booday. Maxaan kaloo ka boodaya? Calina waan ka booday. Maxaa kaloo ka boodaya? Sacuudna ka bood, Ilhaanna ka bood. Halkan markaan soo gaadho, haddii aan qoro names, haddii aan qoro nameskaas, maxay ku dhacayaan? Su-aashaas weydii. Kan waad ka soo booday, kanna waad ka soo booday, kanna waad ka soo booday, kanna waad ka soo booday, sax soo maaha? Nameskan maxay ku dhacayaan? Waxay ku dhacayaan arraydan oo dhammaystiran. Haddaba su-aalan ku weydiiyo, ma arraydo dhan buu iisoo qabanayaa mise wuxuu iisoo daawacayaa magaca? Waa saabsan tahay, arraygo dhan buu isoo qabanaya. Waayo haddaan magaca u baahanahay, maxaan samaynaya? Anaa ku tusi doona, waynu casharkii horena kusoo aragnay. Han soo daabaca markaas aynu aragno console.log, deedna waxaad tidhahdaa names. U fiirso, s ku dar names. Waayo marka nameska aan soo eegno, u fiirso, maxay noo soo daabacmay? Arraygii isku dhammaystiran: Muuse, Nasri, arraygii kale gudaha kaga jiray, iyo sidoo kale Safwan. Miyaan intaa intaan haysanin? Intaan haysanin miyaan ahayn? Waxaan haysanin Muuse, Nasri, array laba magac ka kooban iyo Safwan. Waay waan isla fahnay intaa. Ka waran laakiin haddaan doonayo in waxa ii soo qabsamaya uu noqdo oo aan gudaha usii galo arraygan kale, gudaha usii galo, maxaan sameynaya? Halkan variable ka isticmaalay ma isticmaalayo, double waxaan bracket, curly bracketkaasaan qoranaya. Kadib maxaan gudaha u galay? Arraygan aan gudaha u galay. Haddaba Muuse miyaan rabaa? Maya, waan ka boodaya. Muuse ma doonayo. Miyaan rabaa Nasri? Haa, waan rabaa. Deedna waxaan odhanayaa name one. Waaye intaa wax ka badan ma doonayo. Save garee. Maxaa imika iisoo qabsami doona? Waxay iisoo qabsami doonaan: Saalim waa laga soo booday, waad aragtaan. Cali waa laga soo booday, waad aragtaan. Sacuud waa laga soo booday, waad aragtaan. Ilhaan waa laga soo booday, waad aragtaan. Kadib arraygana gudaha loo galay. Oo fiirso, curly bracket baan isticmaalay. Arraygana gudaha loo galay. Maxaa laga booday? Muuse laga booday. Namekan haddaba, name one kan maxaa ku kaysan? Nasri baa ku kaysan. Soo daabac. U fiirso, console.log, deedna name one maxay ku kaysan? Nasri bay ku kaydsan. Haddaan ku tusno, okay, name is not defined buu leeyahay. Ma name baan qornay? Name one ayaan u baahanay inaan qorno. Xageen ku qornay markaa name is not defined? Wuxuu ku leeyahay lineka 11aad. Line 11aad waa kan halkan. Ha, nameskan ma jiraan, waayo wayn masaxnay, waa runtii. Name one ku daa markaa xagan kaale Nasri. Soo ma arkaysid? Maxayn samaynay? Waxaan kasoo boodnay horta afartaa magac, waad aragtaan, afartaa weey. Kadib marka afartaa kasoo boodnay, arraygan gudaha u galnay. Inaan gudaha u galnay maxay noo caddaynaya? Curly bracketskan ayaan halkan ku qorannay. Waay gudaha markaynu u galnay, magacii Muuse miyaan soo qaadanay? Maya, waan ka soo boodnay. Maxayn soo qaadanay hadda? Name one oo ah Nasri. Bes, intaas wey, intaas aad arkaysaan wey. Waayo ka waran haddaan doonaya inaan haddaba tusaale ahaan aan taa ka soo boodo, kana aan ka boodo? Tusaale ahaan kana waan ka booday, kana waan ka booday, kana waan ka booday, arrayganna gudahaan u galay. Kadib arrayganaan dhex galaya. Waxaan doonaya in arraygaas oo dhan soo qaato. Seen soo qaadan karaa? Haddaan ku dhahdo arrayga halkaa ku jira ee labada magac ee Yuusuf iyo Mawaahib ku qoran yihiin iigu kaydi variable, adoo destructure isticmaalaya, maxaa samaynaysaa? Soo eeg xaggan, sanaa la samaynaya. Let baynu odhanaynaa. Arraygii waxaan dhiganay curly bracketskii. Kadib waxaan odhanay maxay kula mid tahay? Listiga arrayga ka kooban tahay. Kadib maxaan sameynaynaa? Magaca koowaad maa loo baahan yahay ee Saalim? Maya, waan ka boodaynaa. Cali miyaa loo baahan yahay? Maya, ka bood. Sacuud miyaa loo baahan yahay? Maya, ka bood. Ilhaan miyaa loo baahan yahay? Maya, ka bood. Arraygan miyaan u baahan nahay? Ha, waynu u baahan nahay. Ma iyadoo dhammaystiran baan u baahannahay mise gudahan u gelaynaa? Dee waxba la doonayaa arraygan in lasoo helee, sideen gudaha loogu gelin? Waayo gudaha u gala daba. Maxaan samaynayaa? Curly bracketska isticmaal. Waayo Muuse miyaan u baahanahay? Ilan arraygan hadda gudaha u galay, soo maaha? Muuse miyaan u baahanahay? Maya, Muuse uma baahni, ka bood. Nasri miyaan u baahanahay? Maya, ka bood. Arraygan miyaan u baahanahay, Yuusuf iyo Mawaahib? Haa. Deedna array ii qor, array ii qor, bes, wax kale uma baahninba. Waayo inta dambana uma baahniya, Safwan iyo waxa kas dambe uma baahni. Kadib haddaan soo console kusoo daabacno, console.log oo aynu idhaahno bal waxaad na tustaa array maxaa ku jira. Array ma kusoo qornay? Ha, array baa ku jira. Maxaa ku jira? U fiirso, Yuusuf, Mawaahib, arraydii labada magac ka koobnayd. Intaan doonina ma tahay mise maaha? Waay tusaale kale aan ku siiyo. Haddaan Kudhaa ka waran waxaan oo dhan magacyaa uma baahniye, magaca Safwaan oo keliya aan u baahanay, maxaa samaynaysaa?
Magaca Safwaan oo keliya ayaan u baahanay haddaan ku dhaha, maxaa samaynaysaa? Maxaa ka soo tusaalahan ka samaynana? Waxaa odhanaysaa let. Let markaad samayso, curly bracketskii dhigo. Kadib curly brackeskaasi markaad samaysato, muxuu kuula mid yahay? Xaggan tag. Waay, muxuu kuula mid yahay? Wuxuu kuula mid yahay listiga arrayga oo dhan. Arraygan listiga oo dhan buu kuula mid yahay. Waay, maxayna daba doonaynaa? Magaca Safwaan. Sideen magaca Safwaan oo keliya kusoo heli karaa? Magaca Safwaan oo keliya sideen kusoo heli karaa? Waxaan odhanayaa horta, miyaan u baahanahay waxa loo yaqaana Saalim? Maya, ka bood. Cali miyaan u baahanahay? Maya, ka bood. Sacuud ka warram? Ka bood. Ilhaan ka warram? Ka bood. Arraygan miyaan u baahanahay? Maya, ka bood. U fiirso, gudaheega in loo galay iyo waxaa iska dhaaf, waayo uma baahnidba, uma baahnidba. Waayo, arrayga waan ka booday. Maxay ka dhigan tahay? Intaasoo dhan waan ka booday bay ka dhigan tahay. Bes, maxay igu xiga? Safwaan. Soo markaysaan haddaba Safwaanka halkaa aan magac u bixiyo, SF baan u bixinaya bes. Haddaan iminka SF soo daabaco, maxay soo bixi doona? U fiirso, kana waa maxay? Waa Cali, waa Saalim, waan ka soo booday. Kan ku xigana waa maxay? Waxa weye waa Cali, waan ka soo booday. Kana waa maxay? Waa Sacuud, waan ka soo booday. Kana waa maxay? Waa Ilhaan oo waan ka soo booday. Kanna waa maxay? Kana waa arraygan oo dhan oo waan ka soo booday. Kadibna Safwaan baan soo qorsaday. Safwaankan Mukhtaarna ha iska joogo meeshiisa, laakiin Safwaan baan soo qabsaday. SF baan u bixiyey, soo maha? Soo daabac console.log, kadibna waxaad tidhahdaa SF. Way, aynu eegno SF waxaa inooga soo baxa. Error ba dhacay. Waxaa inoo soo baxay SF markaan daabacnay Mukhtaar. Sababta inooga soo baxday maxay tahay? Aynu eegno. Okay, marka hore aynu dib usoo bilowno. Maxaynu haysanaa? Saalim. Saalim waan ka boodayaa. Calina ka bood, Sacuud ka bood, Ilhaanna ka bood. Okay, intaa waan gartay. Arraygana ka bood. Intaa waan gartay. Arraygii markaan ka boodo, khalaas, Safwaan baan u baahnay, sax? Dee Safwaan waa inuu markaa isoo daabacmo. Hadduu soo daabici maayo, error baa jira oo isla eegaynaa. Mukhtaar baa weli soo daabacmaya. Sababtu maxay tahay? Waxaan ka boodnay kow oo waxaan ka boodnay Saalim. Saalim waan ka boodnay. Sidoo kale waxaan ka soo boodnay Cali. Sidoo kale waxaan ka soo boodnay Sacuud. Sidoo kale waxaan ka soo boodnay waxaa loo yaqaana Ilhaan. Waxaan ka soo boodnay oo kale arrayga. Arrayga inooguma xiga miyaa Safwaan? Okay, Safwaankani arraygan uu ka tirsan yahay. Innagaa qaladka samaynayni. Magaca markaa arrayga inoogu dambeeya Safwaan maaha, waa maxay? Waa Mukhtaar. Marka wuu saxsan yahay, wuu saxsan yahay. Intaynu doonayna waa intaas, intaynu doonaynay waa intaas. Mukhtaar markaasaa soo qabanaya, sax wey, waayo arraygan wayn ka soo boodnay, Safwaanna arraygan uu ka tirsanaa. Khalaas, arraygan wayn ka soo boodnay. Maad arkayn arraygan bracketkeyga waa kan ku xidhan, waan ka soo boodnay. Marka arrayga ka soo boodnay, maxaa ku xiga? SF tan maxay ku dhacaysaa? Waxay ku dhacaysaa Mukhtaar. Bes wey, intaas wey. Waay, tusaalaha ugu dambeeya ee aan sameynna wuxuu yahay, ka warrama haddaan ku idhaahdo waxaan doonayaa magaca Safwaan, kaasaan rabaa. Haddaan ku dhaha, ka war kaa hal variable igu kaydi adigoo arrayga ka soo qaadanaya oo kasoo destructuring isticmaalaya, maxaa la samaynaya? Xagga soo eg, let. Marka hore intaa waan isla fahanay. Let baa samayn, kadib curly bracketska muxuu kuula mid yahay? List buu kuula mid yahay. Waayo, maxaan u baahanahay horta? Saalim miyaan u baahanahay? Saalim may, ka soo bood, uma baahni. Cali ka warran? Ka bood. Sacuud ka warran? Ka bood. Ilhaan ka warran? Ka bood. Arraygan ka warran? Magacaan aan u baahanay Safwaan arraygan ku dhex jiraa, saa daraaddeed arraygan kama boodi karo. Maxaan samaynayaa? Gudaha u gal, curly bracketskayga qor. Waayo, gudahaan u galay. Muuse maan u baahanahay? Maya, ka bood. Nasr maan u baahanahay? Maya, ka bood. Arraygan miyaan u baahanahay? Yuusuf iyo Mawaahib ku jiraan? Maya, uma baahni, ka bood. Haddaba maxaan u baahanahay? Magacaan u dambeeya Safwaan, soo ma aha? SFA isna u soo gaabi, save garee. SFA ga soo daabac. Waa inuu markaa Safwaan inoo soo daabaco. U fiirso, console.log, deedna magaca SFA, SFA inoo soo daabac. Safwaan waa inaan halkan ka aragno. Soo markaysaan, yani qaabkaasaad destructuringka u samayn kartaa adigoo adeegsanaya waxa loo yaqaano magaca. Meesha aad doonto ugu tegi kartaa, meeshu magacaasi ku jiro ayaad kaga daba tegaysaa, kadibna waa soo qaadanaysaa. Cashirka intaas ayuu ku dhan yahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.